Waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu, dowlad kasta inta ay haysato dhalinyaro potential ah ayay mustaqbal fiican leedahay. Haddii haddaba la hagi waayo, maxaa ka dhasha? Haddii la hagi waayo, waxaa ka dhasha dagaalo sokeeye. Waxaa tusaale kugu filan waddanka dariskeena Soomaaliya.
Markaa saameyn intee leeg dadka maanta dhalinyarta ee sifo qabiilnimo ku dooranaya madaxweynahooga hadhow saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan?
Cadnan, waad aragtay fagaarayaasha inta ugu badan waxaan laisku eryanaya ee laleeyahay dad badan baa ii soo baxay, dad badan baa ila socda. Dusha marka laga eego da'yar bay u badan yihiin. Haddana marka la gaadho xilliga dowladnimada la maamulayo, sidaa uguma badna golayaasha. Arrintaasi markaad meelo badan oo Afrikaan waad martay runtii. Dhallinyaradana sida loo isticmaalaya ma sidii ku habboonayd ba mise faham la'aan baa jirta?
Mid hore ballan qaadayay, haddana inaga tegey, mid kale haddana ballanqaad kugu imanaya, haddana kaaga tegaya, taa qudheeda ballanka baxa.
Dhalinyaradu ma ka helaan xaqii ay dowladda ku lahaayeen ee shaqo?
Mintid noqo abaabulan iyo lagama maarmaan. Marka intaasi waxay tibaaxaysaa macnaha dhalinyarada, mintidnimo, abaabul iyo waxaan laga maarmi karno, force ama awoodaan laga maarmi karin inay tahay. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa dhalinyaro abaabul sameeya.
Ixsaa'iyaadkii u dambeeyey ee doorashooyinkii u dambeeyey Somaliland ka qabsoomay, 85% way ka yar yihiin 30 dadka codka. Marka qiyaas, waa absolute majority. Adigu ciyaal baa naga fadhiisa lagu odhanaya. Maanta wakaas hay dhahdaan ciyaal baa tahay, saacadeeda la joogaa mugta. Maanta ma oran kara dee maanta ciyaal iminka muhiim bay yihiin.
Iminka muhiim baa loo arkaa intaan kursiga la gaadhin.
Iyaga iminka muhiima.
Raggan marna ha u sii cararaya, dhalinyarada masna u soo cararaya. Waxay ahayd horta dee inay caadifadu shaqaysana may ahayn, inay wax isweydiiyaan bay ahayd. Xisbigan iminka joogaa shalayba manifesto ku dagaal galay, soo maaha? Ballamihiisii wixii uu soo bandhigay muxuu ku qabtay?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamijka Dood Abuur oo aanu ku soo qaadanayno xaaladaha doorashooyinka Somaliland ay wajahayso oo ku beegan 13-ka Noofembar sanadkan dabayaaqadiisa oo maalmo kooban ay naga xigaan. Arrinta ugu weyn ee caawa aanu falanqeynayno waxaa ka mid ah doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin arrimaha doorashooyinka iyo si guud dowladnimada iyo dhismaheeda. Waxaanu eegi doonaa arrimo kala duwan oo markaasi dhallinyaradu ay qayb libaaxla ka qaataan oo ay ku leeyihiin door firfircoon oo ay tahay in la hubiyo oo loo qiro, isla markaasina ay ku xisaabtamaan hogaamiyeyaasha ku loolamaya arrimaha doorashooyinka. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa Dr. Saki Axmed oo markaasi ka mid ah barayaasha sare ee Jaamacadda Hargeysa oo markaasina takhasus gaarana u leh arrimaha dowladnimada iyo fahamkeeda. Sidoo kale waxaa nala jooga oo nagala qayb galaya barnaamijka Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo cilmiga diinta aqoon badan u leh, dhallinyaradana si aad ugu dhex jira oo fahamsan doorka ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa barnaamijka qayb muhiima ka qaadan doona Cadnaan Cabdo Maxamed, dhallinyaro ah oo da'yara oo wax badan ka fahansan arrimaha doorashooyinka, arrimaha qaaradda Afrika iyo dhallinyaradu sida guud macnaha ay u leeyihiin ammaanka iyo sidoo kale nabadgelyada, dhallinyaradu sida ay u ciyaari karaan doorkooda iyo marka ay noqoto arrimaha doorashooyinka xasiloonida iyo ka qaybgalkoodu muhiimadda uu leeyahay. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaan ku bilaabi doonaa Dr. Saki Axmed oo markaasi aan weydiin doono dowladnimadu maxay tahay, dhallinyaradu qayb nooceeya bay ku leeyihiin, iyo sidoo kale maxay tahay doorka ugu muhiimsan ee xilliga doorashooyinka ay dhallinyaradu ciyaari karaan si ay u fahansiiyeen dadka la dooranayo muhiimadda ay leeyihiin iyo goordhow si ay ula xisaabtami karaan. Doctor, waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad la socotaba walaal, dowladnimadu waa nidaamka lagu maareeyo baahida dadweynaha. Marka afka Soomaaliga loo turjumo, waxay noqonaysaa baahida shakhsiyaadka ah. Qofku isagaa mas'uulka ah, ehelkaaga intaad mas'uulka ka tahay waad dabari kartaa, laakiin wixii danta guud ah sidii loo maareyn lahaa ayaa loo aas-aasaa urur weyne dowladeed, waana muxuu ahaa organizationka ugu awood badan ee qarankaasi leeyahay. Waxa ay salka ku haysaa marka waa in ay dowladnimadu ka bilaabmato wax kasta oo ilaalinaya danta guud ee dadweynaha ku nool ee ay dowladdaasi u shaqeyso under that territory ku nool. Waxay muhiim ugu tahay, matalan ka soo qaad gaari waad iibsan kartaa, gurina waad dhisan kartaa, laakiin adigu jidkii gaarigaagu mari lahaa ma samaysan kartid keliga. Waxaad u baahan tahay dadka kale gawaarida leh ee dalka kugula nool cashuurtii laga ururiyey in jid lagugu dhiso si ay noloshu comfortable u noqoto.
Guri waad dhisan kartaa, laakiin iskuul adigu ma dhisan kartid. Ilmahaagu ilmo kale oo iskuul la aadaan aad u baahanta. Marka waa in iskuuladii qaranka oo manaahijtoodii leh iyagana la aasaaso. Waxa bulshadu wadaagto oo dhan ee aasaasiyaadkaasi ay ka mid yihiin, ee amnigu ka mid yahay, ee dhaqaaluhu ka mid yahay, ee muxuu ahaa adeega dowladnimadu ka mid tahay, ayaa dowladdu guud ahaan ay u qabataa shacabka. Waxa weeyaan haddaba haddii moorkii dowladnimadii aynu fahnay, yaa wada? Waxa wada waxa weeyaan waa energyga shacabkaasi leeyahay ee dhalinyarada ah. Dowladda cidda ka talisa waxa laga yaabaa inay policy makers yihiin, laakiin fulinta dadka iskale inteeda badan waa dhalinyarada. Marka dhalinyaradu, dowlad kasta inta ay haysato dhalinyaro potential ah ayay mustaqbal fiican leedahay. Waa sababta loo yidhahdo qaaradda Afrika waa qaarad da'yar. Macnaheedu ma aha dalal cusub oo 60 sano jiray ayaa laga abuuray. Macnaheedu waxa weeye dadkeeda dad da'yar ah. Iminka Japan waa wadamada aadka u horumaray, laakiin waa old age people. Marka replacement ma helaan. Europe waa old age people, ma helaan replacement. Marka waa inay immigrantska ka tegaya Africa iyo Asia ka tegaya ay ururiyaan si ay xooggii dalkan dhaqaalihiisa u riixi lahaa ay u noqdaan. Dhalinyarada haddaba waa midi laba afle. Haddaad dariiqa wanaagsana horumarinta aad ku hagtana, dalka horumar fiican bay gaarsiiyaan. Waxaa tusaalaha ugu fiican kugu yaala Africa wadankan Rwanda. Genocide buu soo maray, xaalad bini'aadantinimo halkii ugu hooseysay buu soo maray. Maantana waa shining star Africa ku yaala. Horumarka qayb walba way ka qayb qaataan, teknolojiyadda Afrika qayb libaax leh kaga jiraan. Waxaasoo dhanna waxa u abuuray nidaamkii dowladnimo ayaa wuxuu u hirgeliyey inay dhalinyaradii mashiinka dhaqaalaha iyo horumarka wada ay qayb libaax leh ka qaataan. Haddii haddaba la hagi waayo, maxaa ka dhasha? Haddii la hagi waayo, waxaa ka dhasha dagaalo sokeeye. Waxaa tusaale kuugu filan wadankan dariskeena Soomaaliya. Ciddaa dagaalamaysa isdilaysaa waxaa laga yaabaa waa laba nin oo hotel wada degan. Cidda u dagaalamaysa laakiin waa dhalinyaro qoryisadata. Labadaasi iyagoo is ogol bay ayay degan yihiin hoteelkay, shaaha ka wada cabayaan, kafeega ka wada cabayaan, laakiin dhalinyarada ay isku dilayaan oo qoryaha isku qaadanaysaa waa dhalinyaro magaalada gudaheeda ku jira, energy leh oo hubka qaadi kara oo dagaalami kara. Marka halkii positiveka lagaga hagi lahaa, negative baa lagu hagi. Saameyntaasi ilaa imika inagay saameyn nagu leedahay. Dagaalkii sokeeye, dowladdii Siyaad Barre markay burburtay, Somaliland dib loo aasaasay, ilaa iyo hadda waxay nagu yeelaan nabaradii aynu ka dhaxalnay muxuu ahaa dagaaladaasi berigaasi ay nagu dhacay. Kuwa ilaa iyo hadda ku jirana waad garan kartaa macnaha saameynta ay ku leeyihiin. Waxay kaloo muhiim ugu tahay dowladnimadu, keliya maaha in shaqo abuur la sameeyo, horumar keliya laga shaqeeyo, identitygana muhiim bay u tahay. Oo maanta iyada oo dhowr iyo 50 dal oo muslimiina jiraan, dee lagaama aqbalaya dad tirada xajkan tegaya bilaa baasboor waana shahaadanaya dad tirada maanta cidna ka aqbalayso. Waa rukni ka mid a arkaanta waaweyn ee Islaamka. Ma soo gudan kartid haddaanad identity lahayn. Marka dowladnimadu waxay sugtaa identitygaaga ayay sugaysaa. Marka identity markaad yeelato, waxaad yeelanaysaa hadaf baad yeelanaysaa, waxaad yeelanaysaa dan qaran baad yeelanaysaa. Kadibna dhalinyaradu waxay helaysaa meel ay ka bilaabmaan iyo meel ay u socdaan ayay helayaan. Taasaana abuurtaa policy kastoo ay dowladdaasi dejiso hadduu wanaagsan yahay in dhalinyaradoodu ay noqdaan dhalinyaro si wanaagsan uga faa'iideysta. Energygaasi wuu baxayaa dhalinyaradu, ama negative buu ku bixi ama positive buu ku bixi, depends marka cidda maamulka haysaa siday u hagto energygaasi sidii loo bixin lahaa.
Waay, waan kugu soo noqon doonaa, doctore. Cadnaan baan doonaya inaan fursadda siiyo. Cadnaan, waad aragtay fagaarayaasha inta ugu badan waxaan laisku eryanaya ee laleeyahay dad badan baa ii soo baxay, dad badan baa ila socda. Dusha marka laga eego da'yar bay u badan yihiin. Haddana marka la gaadho xilliga dowladnimada la maamulayo, sidaa uguma badna golayaasha. Arrintaasi markaad meelo badan oo Afrikaan waad martay runtii, dhalinyaradana sida loo isticmaalaya ama sidii ku habbooneyd ba mise faham la'aan baa jirta?
Waad mahadsantahay Cabdishakuur, aad baan kaaga mahad celinayaa iyo MMTV dhammaan. Su-aashaas horta waxaan odhan karaa waa faham la'aan, waayo waxaa jirta wax adduunku uu isku waafaqay ama dowladaha ama UN-to ay isku waafaqeen ay dejiyeen shuruuca ayaan badankiisa inagana soo gaadhin, haddii si guud dhalinyarada Soomaalida iyo si gaar ahaaneedba dhalinyarada reer Somaliland. Marka waxaa jira gaab baa jira aqoontii dee iman lahayd halkan in gaabkaas uu yimaado.
Maxay yihiin shuruucdaasi?
Qaramada Midoobey oo kale waxay leedahay saddex qaraar bay leedahay. Weliba golaha ammaanka Qaramada Midoobey ka fadhiisatay.
Waay.
Saddexdaa qaraar kii ugu horreeyay wuxuu soo baxay 2015-kii, 2018-kii baa ku xigay, 2020-kii baa isaguna ugu dambeeyey, kii qaraarkii ugu dambeeyey. Marka waxay leedahay qaraarka golaha ammaanka Qaramada Midoobey ee dhalinyarada, nabadda iyo amniga. Qaraaradaa saddexdaa waxay tibaaxayaan oo hoosta ka xariiqayaan in dhalinyaradu ay tahay xuduud muuqata marka loo eego arrimaha nabadda iyo ka hortagga colaadaha iyo xalinta khilaafaadka. Dowladahana waxay ugu baaqaysaa Qaramada Midoobey xubnaha ka ah in la siiyo active membership ama maxaa la dhahaa ka qaybgal dee muuqda in la siiyo oo dhalinyaradaas lagu gubaabiyo arrimaha nabadda. African Unionka sidoo kale ama Midowga Africa isaguna wuxuu leeyahay istaraatiijiyad heer qaaradeeda, Continental Framework la dhaho. Aniga qudheedo aan shaqsi ahaan qayb ka ahaa, Asmara lagu diyaariyey 2019-kii. Istaraatiijiyadaas heer qaaradeedkii waxay tibaaxaysaa in la helo oo taas UN tun bay soo dheeganaysaa, iyana waxay hoosta ka xariiqaysaa in si qaaradeed looga howlgalo, wadamada Afrikaanka ay ka howlgalaan, in dhalinyarada Afrikaanka ay qayb kan weyn ka noqoto arrimaha nabadda iyo amniga. Marka loo soo daadego arrinkan Somaliland ama Soomaali si guud, qofka nabadoonka ah ama arrimo nabadeed dhex geli karaa waa qof dee caaqila ama qof suldaana ama qof maaragta guurtiya, oo waxa inaga maqanba sawirkaas inaga maqan. Dad qof Soomaaliya ku tiraada yaa ah nabadoon, dee qof dadka aan sheegnay buu mid ka mid a xuseeyaa, laakiin cid kastaa nabadoona. Marka ugu yar tahay dad wado dad marya qodax ka qaada, waa saasaad nabadoon ku tahay. Marka nabadoonnimadu inaanay noqon wax da' ku xidhan, isla markaana wax aqoonsi u baahan aanay ahayn, laakiin oo halkaad bulshada kaga jirtiduna ay tahay unban maaragtay sharciyadaasina ay gubaabinayaan.
Da' ku xidhan. Aad iyo aad. Waayo, waan kugu soo noqon doonaa, su'aalo kalena waan ku weydiin doonaa. Waxaa soo dhawanaya Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub. Adigoo dhinaca diinta ka eegaya, inta badan dhalinyarada marka ballamo loo qaadayo, ballamo aad u qurux badan baa xilligan oo kale la jeediyaa, laakiin ballamahaasi inta ugu badan ma hirgalaan. Islaam ahaan marka la eegayo, in dhalinyarada ballamahooda dib loo dhigo ama la dhayalsado, soo diinta qodob muhiima kama aha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kuuriya MMTV daawadayaasha barnaamijka goobjooga ah baan salaamaya. Haddaan in yar araar yar sameeyo, Doctor Saki baa Ruwanda iyo i xasuusiyey. Waxaan ka yara debi tegi doonaa dowladnimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo doorkii ay dhalinyarada ku lahaayeen. Waynu ognahay siiradiisa, waxaynu ku naqaanaa magaalada Maka wuu ka yimid oo dowladdiisu ay ka hana qaadi weyday. Dowladnimadana waxaa shardi u ama foundationkayga hoose u ah inta dhulna jiro dadna jiro. Waayo Maka wuu ku haystay dhul, laakiin dad taabacsanoo dee institutionkiisa iyo dowladnimadiisa raacsan kuma hayn. Sida ajligeedii waa kii Madiine tegey. Haddaba dhidbadii Madiinayay ahaayeen. Waxaa la yidhahdaa magaalada Madiina way yaraayeen rag 40ba ka weyn ama dad age ah way yaraayeen, oo de Cabdillahi bin Umaya bin Saluul oo kale oo markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tegayey, waxaa la yidhahdaa taaj baaba loo tolayey suu labadii reereed magaalada joogay, Aws iyo Khasraj, uu oday ugu noqdo. Sanado badanna way dagaalamayeen. Marka doodda xaggan ka soo gelaya waxa weeyaan reer Madiina 40 sano muddo lagu tilmaamo may xasilin. Sida ajligeeda dhalinyaradii iyo odayaashiiba way gambays ka siiyeen. Nebigu markuu calayhi salaatu wasalaam yimid, wuxuu walaaleeyey intaanu muhaajiriin iyo ansaar walaalayn, horta labadii qoysee magaalada joogay ee Aws iyo Khasraj ayuu walaaleeyey. Dastuurulmadiina buu sameeyey. Wuxuu sameeyey dastuurkii lagu wada noolaanayey ee carabtii meesha deganayd ee Aws iyo Khasraj ahayd, Yuhuuddii la deganayd iyo dadkii xawaaliga ahaayee hareeraha ka deganaa. Haddana mid kale oo muslimiintii dhexdooda ah ayaa buu sameeyey. Marka intaa laga yimaado, wuxuu dowladnimadiisu ay ku hana qaaday oo garba u noqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalinyaradii joogtay Madiina.
Madiina.
Sidaa ajligeed baa nin la yidhaha Khaalid Axmed Khaalid uu sameeyey kitaab la yidhaha Rijaalun Xawli Rasuulillah, raggii ku hareernaa nebiga. Marka nin walbaaba dhinac buu ka bari taageerayey dowladnimada, mid ciidan ka bari taageera, mid dad aqoon ka bari taageera, mid siyaasad iyo dad isku soo jiid ka mid maamul. Marka dhalinyaradu haddii looga faa'iidaysto halkii Doctor Saki sheegayey xagga samaha, dhalinyaradii dhexdooda is cunaya Aws iyo Khasraj 40 sano isku cunayay, markay xasileenay fogaan arag heleen, dunida ragga qabsaday bay ahaayeen ee meel walba soo islaamiyey, ee Asia tegey, carabtii kala tegey, Yurub iyo meelo kaleba soo gaadhay. Marka dhalinyaradu hadday noqdaan mar wax dee maqaarsaar dikooro ama tool systemka lagu gaadho, Waxay noqon doonaan un hadhowna kuwa taliskaa jabiya, waayo beentu iyo ballanqaad aan waarayn marka su-aashaad u yimaado meel gaadhsiin maayo. Waxaana laga yaabaa in dee aad arkaysay mid hore ballan qaadayay, haddana inaga tegey, mid kale haddana ballanqaad kugu imanaya, haddana kaaga tegaya. Taa qudheeda ballanka baxa in qof aan adiga ku matelin ama dabaqadii bulshada hoose kaga jira xaggii wacyiga, kama hadlayno dabaqaad nololeed ka hadlayno, laakiin kii garashada iyo hogaaminta. Iminka marka dhalinyaradu banaanka joogaan, dad baa dee bulshadii ka dhex muuqda oo samo ka dhex muuqda, aqoon kaga muuqda, isxilqaan kaga muuqda, bulshadii wax ku celinayaan. Dee qaarna naftoodaanay wax tarayn. Haddii kaa la soo qaado la yidhaha adigu ku matalaya, dee kuma matalayo, Waa niyad jab bay keenaysaa, waana waxyaabaha ina haysta.
Niyad jabi keenaya.
Marka ballanqaadka dhalinyaradu, mararka qaarna la odhanayo wasaaradda laguma soo ururinayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, lagu soo ururinayo dhalinyaradii de meel hoose la keenaya mogti. Haweenkiina waxaa la odhanaya wasaarad baa la keenaya, iyaga qudhoodina way dulman yihin, iyaga qudhoodina way dulman yihin. Marka waana labada Hadhow tuulka ah ee codkii lagu fuulayo.
Waana labada ugu badan doorashada.
Marka waa ballanka bax, shardigii meesha lagu galay iyo caqdigiina uu buraya.
Dowladnimada marka la dhisayo, maadaama aad tiri kolba dhinaca loo isticmaalay ayay ku xidhan tahay. Iminka Somaliland siyaasaddeeda muddaad eegeysay, dhalinyaraduna way tiro badan yihiin. Bal waxaad eegtaa dhalinyarada Somaliland fahamkooda dowladnimada iminka jirta, doorkay ku leeyihiin ololahana hadda socday, nidaamkana doorkay ku leeyihiin.
Dhalinyarada horta waa mashiinka dee wada ololaha hadda sida inta muuqata. Codbixintana dadka codka bixiya iyagaa u badan, hadday inama yihiin iyo hadday hablo yihiinba. Ixsaa'iyaadkii u dambeeyey ee doorashooyinkii u dambeeyey Somaliland ka qabsoomay, 85% way ka yar yihiin 30 dadka codayay. Marka qiyaas, waa absolute majority. Absolute majority iyagoo ah, waxa taa dheer, qaabkee loo manipulate garayaa? Waxaa loo manipulate garayaa waa laba siyaabood. Midi waxa weeye qaab madadaalo ah, oo waad aragteena marka ololaha la sameynayo music baa la shidaa, wixii ciyaalka ama dhalinyaradaasi kicin lahaa ayaa la sameeyaa, socdeer baa la galaa.
Kicin lahaa. Caajis
Fiidiyoyada kawaad aragteen dee mas-uuliyiinta ku tartamaya ay xaaladaha normalka ah dhalinyaradaasi iska daa inay wax taraane, xataa inay bulshada ka tirsan yihiin oo ma tirsana. Adigu ciyaal baa naga fadhiisa lagu odhanaya. Maanta wakaas hay dhahdaan ciyaal baa tahay, saacadeeda la joogaa mugta. Maanta ma odhan kara dee maanta Iminka muhiim bay yihiin.
Iminka muhiim baa loo arkaa. Intaan kursiga la gaadhin.
Iyagaa iminka muhiima, iyagaa loo baahan yahay. Haddaba ma berigii hore mise hadda?
Waay.
Berigii hore miidiyada waxaa la controlayay wuu yarayd, macnaha informationka gaaraya censored buu ahaa. Bal waxaad qiyaastaa doorashooyinkii ugu horreeyay Somaliland waxaa idaacadii noo ahayd Radio Hargeysa oo xukuumaddu gacanta ku hayso oo mucaaradku ka qayliyo. Waxaa soo raaci jiray jaraa'idadii lagu qori jiray, muxuu ahaa, Hargeysa kasoo bixi jiray, Maandeeq iyo Jamhuuriye iyo Dhanxiirka labada lagu soo qori jiray. Miidiyadu halka heerkaasay kasoo kacday. Marka informationka lala wadaagayo bulshadu very limited bu ahaa. Dowladdu intay rabtay u sheegaysay, mucaaradkuna inta uu rabo ma soo gudbin karayn. Mucaaradka toolka ugu weyn uu isticmaala waxay BBC Soomaali, oo markay xukuumadda xoogaa ku yara cadaadiso waxaa loo carari jiray BBC da ayaa wareysiya laga bixin jiray. That was the alternative one. Waxaad qiyaastaa marka 2005 doorasho loo dareeray iyo 2024 oo miidiyadu 100% aanay gacanta dowladda ku jirin. Marka laga reebo Radio Hargeysa, maanta haddaad dad weydiiso dhalinyarada informationka imisa dhegeysta, malaha kuwooda gawaadhida wada ama ayaa rarely usbuucii laba jeer ama saddex jeer dhegtooda kusoo dhacda, laakiin cid source of information u doonataa ma jirto. Marka miidiyadii kale xorta ahayd ba waxay keentay in uu informationkii fido. That means narrative, hal narrative oo informationka lagu gaarsiiyo iminka ma jiro. Waa xili ay dhalinyaradu la xisaabtami karto xukuumadda, waa xili ay la xisaabtami karaan xisbiyada mucaaradka, waa xili ay la xisaabtami karaan xataa mas-uuliyiinta ay doortaan ee baarlamaanka u jooga.
Laba dariiqay kula xisaabtami karaan: inay through media kula xisaabtamaan, sida haddaba dhacda dee aynu aragna dee, iyo inay isa soo urursadaan oo through protest, peaceful protest ay kula xisaabtamaan. Labaduba way dhacdaa. Hadda haddaad xasuusataan doorashooyinkii 2010-kii, waa markii ugu horreysay nidaamka qabaligu uu soo baxay in miidiyada la keeno. Nidaamka reeraha waa laisku yara xaman jiray.
May ahayn wax loo isticmaalo miidiyaha ama si furan.
Exactly. Tan xataa waa laga xishoon jiray. Xataa haddii la dhahda reer hebel baa ku shiraya geed hebel, ninka reer hebele geedkaasi tegaya asxaabtiisa aan reerka ahayn wuu ka dhuuman jiray isagoo oday weyne. Laakiin iminka inta la shiro oo hoteeladii waaweynaa la fadhiisto, la reer hebel oo xisbi heblaayo ku biiray, waa political disaster. Macnaha waxay maraysaa heerkii waana la xadiyey, waana qaladee. Waxaa jira waxaan isqaban baa jira, laba shay oo aan total isqaban baa jira. Waxaan isqaban, siyaasaddu waxay ku dhisan tahay waa dana wadaag. Dantana waxaad wadaagaysaan intaad wada nooshiin, intaad ood wadaagga tihiin, intaad danaha idinka dhexayso ayaad danta wadaagaysaan. Qabiilkuna waa identity, identityguna isma bedelo. Markaad reer dhan dee sheekhay noo sheegi doonaa, markaad reer dhan afduubatee tidhaahda reer hebel baa xisbi heblaayo ku biiray, waa laba qadaf. Waa qadafoo inaad been sheegayso 100% waa la hubaa, Ilaahay iyo ummaddiisu makhraati bay ka yihiin. Waa qadaf labaadoo dad baad ka been abuurtay aan cidna waxba kuu dirsan ood magacoodii iyo sumcadoodiiba kugu ciyaartay. Intaasi waxaa dheer, waxaa laga yaabaa ragga miidiyada la soo taagan anagoo reer hebela waxaan ku biirnay xisbi hebel baan ku biirnay, inuu hungurigoogu aanu maalin qadada daafin, wax weyn xataa siisan maayo. Marka politicalka iyo identitygu isma qabtaan, way isdiidayaan, labaduba way dumayaan. Reer baan dhisnaanayn oo maanta dee caaqil sida daaha kolba kolna qoladanu sii galay, kolna qoladanu soo galay, cidiba horta ku aamini mayso wax. Xataa kanaad u soo socotaa ku aamini maayo, kaad ka tagtayna ku aamini maayo. Dhalinyaradii haddaba waxay fahantay berigii hore iyagaa lagu kicinayo dad dadka codaynaya qeyrada annaga haddaan reer hebelnahay heblaayaan ugu shubaynaa lahaa iyagay haayeen oo dadka codaynaya 85% iyaga wey. Maanta waxay ogaadeen, waxay hayaan fideogiisii, waxay hayaan 2010 reer hebel reer hebel xisbi heblaayo ugu shubay, 2010 dhexdeeda oo diga rogtay, 2010 rogto haddana xisbi kala tegey, soo noqo iminkana 17-kii wuu diga rogtay, wuu soo noqday, wuu diga rogtay, wuu soo noqday. Waxay hayaan rikoorkiisii 15 sano saas inta fideoyadiisa lasku soo garab dhigaa dhado kaa reer hebel. Marka xataa inaanu ilmihii yar xataa kii aan wax baran ayaanan qaadanayn maanta oo damiir iyo xor u helay dee.
Laakiin marka codayntu dhammaato siday sheegayso ma dhacdo.
Waa ma dhacdo oo waa malaawal. Isagoo kan goormuu sax ahaa? Wuxuu ku leeyahay waan tegey, waan diga rogtay, waan soo noqday, waan diga rogtay. Afar jeer buu taguu soo noqday. De maruun baa sax noqonaya, soo ma? Marka saddexdii kale been buu sheegay, soo ma? Halkuu ku dambeeyey hadduu noqdo guushu, ahlan wasahlan. Imise halkii ku dambeysay la go'do.
Aad iyo aad. Waay, Cadnaan baan ayaan doonayaan soo dhaweeyo. Dhalinyaradu ajende miyaana keeni karayn oo tusaale ahaan aan odhan karaynin waxa iyo waxaas ayaa waddanka ka taagan, cidda wax ka qabanaysaanu doonayna la xisaabtano?
Waa mahadsantahay Cabdishakuur. Intaana su-aasha ka jawaab, waxaan rabaa inaan hordhac yar oo hadalkii doctoorka iyo Cabdirasaaq isaga daba mareen sheekheenu aan wax yar yara eego. Horta inta badan dhalinyaro marka laga hadlayo dee waaqiceena waxay yidhahdaan waa in dhalinyarada sida wanaagsan looga faa'iideysto ama in dhalinyarada looga faa'iido, waxyaabahaas inta badan soo noqda. Laakiin anigu waxaan qabaa in dhalinyaradu ay isu aragto inaan ahayn dad wax looga faa'iideeyo ama dad mar laga faa'iideysto, laakiin ay yihiin dadkii maaragtay saamileydii dowladnimada oo yihiin dadka iyagu markaa dee stakeholderska waxaan qeybta ka qaadanaya ee shoolada maaragtay karkeeda ku jira, laakiin aan ahayn dad mar walba dheri bisilun loo keeno idhaahdo waxaasaa dhalinyaradiina qeyb bay ka yihiin oo wixii already diyaarsan la keeno, laakiin dadka hawsha processka qeybta bilow ilaa dhammaad qeybta ka noqonaya inay yihiin dadka dhalinyarada ah. Su-aasha haddaan soo noqdana walaal, waxaa jirta inta badan dhalinyarada badan baa ururada ku jira ta hadda ilaa hadda oo wax badan qabto, dadaal badan sameynaya, laakiin waxaan qabaa inaanay weli ilaa hadda aanay waaqacaas u daadegin inay barnaamijyadan ururada intay akhriyaan oo si fiican u akhriyaan, dabeetana dooda laga sameeyo barnaamijyada noocaas oo kale, dhalinyarada maxaa loo haya si lagu kala dooranayo barnaamijyadan ay diyaarsadeen nimankan ururada haystaa iyo odayaashani in lagu kala doorto sideebaa barnaamijkaagu dhalinyarada U taageeraya ama muxuu saami intee leeg buu ka siinaya? In saa maaragtay loo gorfeeyo dooda laga qabto ayaan ugu arkaa inay tahay waxa ugu muhiimsan ee dhalinyaradu ay maanta la iman karto, golaha la iman karto, nimankana siyaasiyiintana ay ku challenge garan karto ama ay maaragtay ay la hor iman karto. Laakiin inta maaragtay arrimahan qabaayilkii waxaan lagu hoos gabanayo, waxaan malaynayaa inaan ilaa dee noqon dadka laga faa'iideysan ama looga faa'iideynayo aanu sii ahaan doono baan filaya.
Intaad imika wax darsiisay barnaamij u eg ajenda dhalinyaro oo waddanka ka jira ama dhibaato iyaga wada saamayso oo ay wada fahansan yihiin, miyay jirtaa mise way iska yaacayaanunoo iyaguna ajenda ma laha, waxaanay sugayaanun in mashruuc loo keeno oo sidaa uu sheegay sheekhu laga faa'iidaysto?
Horta taa damba u badan. Waxaana jirta, waxaad ka garan kartaa dee dowladda institutionka inoo qaabilsan dhalinyarada oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Iminka doctoorku Rwanda soo hadal qaaday, Rwanda waxay leedahay wasaaraddeedu Minister of Youth baa dha, wasaaradda dhalinyarada oo keliya. Mararka qaar innovation baa la raaciyaa, ikhtiraaca baa la raaciyaa, wax adigu wax maankan qofka dhalinyarta carbinaya ayaa inta badan la raaciya. Haddii kale wasaaradda dhalinyarada, wasaaradda dhalinyarada Jabuuti oo kale inoo dhow, iyadana waa wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka. Marka culture-ka baa iyadana la raaciyay dhalinyaradii. Laakiin innaga waa dhalinyaro iyo sports. Macnaheedu waxa weeye marka madaxweynuhu wasaaradda dhalinyaro soo xasuusta, wuxuu leeyahay wasiirka sportigu meeye, garoomo ma furtay, dharkii sportiga ma qaybisay? Marka dee wacyiga waxay noqotay in dhalinyaro marka la xasuusto sporti la xasuusto, ciyaaro la xasuusto. Marka in detailna laga gudbo oo dhalinyaradu aan ahayn dad dee sportiga ku mashquulsan oo ciyaaro la yidhahdo dhalinyaro waa ciyaaro. Waxyaabihii dhaqanku berigii hore uu sheegi jiray un baan weli dabada sii haysanaa, ahayd 20 jir intuu geed ka booda ayuu tale ka boodaa. Marka tii ciyaarihin baa ilaa haddana institutionadii iyo dowladnimadii casrigana lagu dabaqaya.
Ayaa lagu dabaqayaa siyaasad. Waay Sheekh Cabdirasaaq, dhalinyarada sideedaba waxaa la yidhahdaa dee jeebkooduna wuu maran yahay, sidaa la sheegayna ajenda ma hayaan, laakiin waa dad xoog ahoo dee waddankii jooga. Marka awood ay iskaga difaacaan ajendayaasha siyaasadeed ee loo isticmaalayo iyo sida nimanka wax loo wado ma laha baa la yidhahdaa. Diiniyan sidee tahay in qofka baahidiisa looga faa'iidaysto iyadoo aan meela loo wadin, uun maaskan ay yihiin ama tiradan ay yihiin uun kolba dhinac loo kaxeeyo? Mas'uuliyad inta laga dhalanaysa.
Cabdishakuur, horta waxaa muhiima dee dhalinyaradu wada carruur maaha. Waxaan eegaa oo kuwa nimanka xisbiyadeenu markay sheegeen manifestooyinkooda soo bandhiga oo tviyada ka midka tii soo bandhiga, waxaad eegtaa un inta daawata iyo oday caytamaya cidda daawanaysa. Marka qofkani ma fahansana manifestadani inay mustaqbalkiisa jaangoynayso. Marka raggan marna ha u sii cararaya, dhalinyarada masna soo cararaya, waxay ahayd horta dee inay caadifadu shaqaysana may ahayn, inay wax isweydiiyaan bay ahayd. Xisbigan iminka joogaa shalayba manifesto ku dagaal galay, soo maaha? Ballamihiisii wixii uu soo bandhigay muxuu ku qabtay? Haddii iminka dhalinyarada isaga la joogta ama kuwa kale la joogta la eego, inaanay akhrin baaba laga yaabaa, ama aanay daawan baa laga yaabaa, ama aanay qiimayn kanay iminka u joogaan qudhiisa, ama kanay haddana iminka la sii joogaan ama xukunka joogaan ama labadan mucaaradka kale ay joogaan, inaanay manifestooyinkooga akhrin ama aanay daawan. Marka horta waxa keliya horta dhalinyaradii muhiima marka jeebkooga laga tago, dee horta garaad baa jira. Qur-aankuna intaasoo jeer baa falaa yatafakkaruun afalaa yatacaqaluun tahaya. Waxa weeyaan in wax la isweydiiyo, intee maxay ahayday labadan horta maxaad kala dooranaysaa adiga shakhsiyan iyo bulshadaada, maxay ahayday muxuu door bidaya ama kuu qabanaya? Tusaale ahaan imika magaaladan Hargeysa oo kale dee reere kala duwan baa jooga, soo maha? Dee wax mideeyaa jira, sidii Saki sheegayay, wadda ayna midaynaysa, MCH bayna midaynaya, waxbarasho fiican bayna midaynaysa, environment hagaagsan bayna midaynaya. Kee waxaa inoo qabanaya? Kee dowladnimadeena, shaqaalaha dowladda, ciidamada, kee noloshoodan dhaqan dhaqaale iyo keena bulshe hagaajinaya? Bulshadii iminka waddankan aynu joogno maanta dhaqaalihiisu qofkii dee business ku jiraa jiray, intii Somaliland markay kobocday kortay unbaa kortay, cid kalama soo baxdo. Qur-aankuna taa ula dagaalamo, kay laa yakuuna duulatan bayna aqniyaai ayuu Ilaahay leeyahay subxana watacaala, yaanu dhaqaaluhu ku wareegsan afar qof. Maanta haddaad garaadkaa noqoto intii afartii aad taajira noqotay ilaa uu meesha ka baxo dhaxaltamo mooyaane, intii unbaa taqaanaa. Mid xataa dabaqada koowaad soo kordhaa wuu yaryahay ama ma jiro. Marka waxyaabaha muhiimka ah ee dhalinyaradii, yaa fursad shaqa ku haya, yaa mid dhaqan dhaqaale ku haya, yaa dee isweydiimihii baa dhalinyarada ka maqan. Intaan la odhan iyagaa laga faa'iidaysanaya, iyagii dee wada cilaaj maaha. Qaar waxbartay baa ku jira, qaar aqoon-yahanaa ku jira. Dee iyagii bay tahay horta inay gartaan xoogooga. Marka waa marka aynu doonayno inaynu kaga faa'iidaysano, sida Cadnaan sheegayo kale, war horta bal urur aynu samayno.
Ururo bulsho oo rayda oo aan cid u xidhnayn oo markaa iyagu caroog noqon karaya, kuwii jaamacadaha, kuwii basaska, kuwii muruqmaalka, maxay ahaydey reer Yurub oo dee ayn dowladnimada imika aynu haysano ayn kasoo ergisanay, kacdoomay ku timid. Kacdoonkii aqoonta ee Galiiliye iyo Isbonisay dhinac ka hogaaminayeen ama kii jaamacadaha iyo ardayda, maxay ahayd? Systemkii jirin baa la saluugay. Shalayna waad aragtay, daraadna waad aragtay, maxay wax inoo tartay? Ka joogana haddaad reernimo ku ilaaliso, ku kalena haddaad tiraa reernimaynu ku keenaynaa, beri tolena bartuumaynu isla imanaynaa, beri tolena bartuumaynu isla imanaynaayo. Nololna inooma hagaagayso, waddanna inoo hagaagi mayso, dhakhtarna inoo hagaagi maayo. Waa jugjug xagaaga joog. Imika xataa isma weydiin karayno, inoomana sharxi karay dhakhtarka weyne 22-ka milyanee uu yidhi maxay ahayd dhakhtar baa lagu dhisaya. 22 milyan waxay tarta waynu naqaanaaye. Ma 97 sariirood buu dhakhtar 22 milyan noo geysay oo laynagu deeqay. Isma dood caynkaasi ismama weydiin karayno. Marka inta aynaan siyaasiba canaanan, haddaynan inagu xoogga aynaan garan xooggeenna iyo mustaweenu xaggu joogo, cid bayaynan canaananine, aynu waa shugo shugo xadhi kamayl baxee dabarteena aynu kala joogno.
Waay. Haddaba waxaa ka dhalanaysa su'aal ah: yaa diidan dhalinyaradu inay wacyi yeeshaan, wax fahmaan? Horta yay khatar ku tahay dhalinyarada in lasoo gaarsiiyo levelkaana doonaysaan?
Waxay khatar ku tahay, horta waxaa jira mid baan ku waafaqsanahay Sheekh Cabdirasaaq, waxaan ku waafaqsanahay eeg, waxna waa wax inagu aan qabsan karno dhalinyaro ahaan, waxna waa waxaan ka rajaynayno xukuumadda iyo mucaaradku inay noo iftiimiyaan. Inagu waxaan qabsan karno waxa kow ka ah, cod baad bixinaysaa, codkaaga dee ha iibsanin, bal waxaad siisaa codkaaga qof aad la xisaabtami karto. Ninka maanta codka kaa iibsada ee shilin kaa siista, berri adigu ku iibsaday, damiirkaagaad lan iibsatay.
Marka kuma qiimeynaya hadhow.
Albaabku kaa xidhanaya, xataa telefoon kaa qaban maayo, because de wuu kaa gatay, dee waxba kuma lihid. Dee ballanqaad ah wuxuu kuula yimid xisbigii, biyahan soo gelinaynaa, waxaan keeni doonaa 900 oo meter cube oo biyo ah per week. Inta xaafadood ee ku taalla deegaankiina iyo inta meter cube idin ku filan waad garanaysaa. Waad u soo ololeysay, adigu waad u codaysay based on that point. Wuxuu ku yidhi 90-ka beriyoo horeysana biyaha xaafaddiinaad ka helaysaan. In alliya intii aad cod u soo urursay iyo adigiiba intaad dokumentiyo soo urursataan ayaad hadhowta waxaad la hor imanaysaan mudaharaad baarlamaanka, waanad ku dacweyn kartaan ballamihii rasmiga ahaa ee xisbigu idin qaaday. Sharciga Somaliland baa idin ogol, ilaa maxkamadda sare la tegi kartaan, isagoo mas'uulku doonaha ha isdifaaxadee, saxaafadduna ku garab istaagi. Marka xaq baad ku doodaysaa, laakiin waa waxaad adigu leedahay, jid loo maraabay leedahay. Okay, maanta markaad iibsato markaa ee lagu idhaahdo kaalaya, sida saan kuu sheegay imika odayaashii kale, kaalaya xaflad baa jirta oo odayaashiina waxaa loo qaaday jaad iyo qadaa la siiyey, waa kuwa kolna sii socda kolna soo socda. Dhallinyaradiina la idhaahdo durbaanba laydin tumaya ee kaalaya, intii ugu yara firfircoonaydna lacag yar baa loo tuuray. Dee adiguna hadaf ma lihid aan ahayn jeebka, isna wuu ogyahay siduu kaaga faa'iidaysanayo, berrina kula hadli maayo. Laakiin mid baa jirta, yaa diidan? Waxa diidan siyaasi saaqida oo dantiisa mooyaane xataa hadduu dalku dumaya aan rajo ka lahayn. Ilmihiisu bannaankay joogaan, hantidiisu bannaankay taallaa, guryuu bannaanka ku leeyahay. Ilmihiisa hal qof oo ka miday halka waddanka laguma cilaajiyo, hasbitaalada waddanka ma isticmaalaan, iskuullada waddanka ma dhigtaan. Turkiga guryo ka iibsadeen, Imaaraadka guryo ka iibsadeen, Jabuuti bay guryo ka iibsadeen, Ingiriiska guryo ka iibsadeen, way ladan yihiin. Wax alle iyo wuxuu dankaa leeyahay adaa reer hebel sheeganaya. Waa afar soo maaha xisbi baan intaynu aragnay qaranka soo maray soo maaha? Afartaa xisbiba rag baa ka soo shaqeeyo xulun ka hayay. Goormuu isbedelaa ra'yigiisu iyo taladiisu iyo aragtidiisu? Goormuu isbedeshaa? Waa hunguri raac. Bal waxaad qiyaastaa projectiyada qaar uu saxeexayo oo lagu leeyahay MCH baa lagu sameeyey, ama lagu leeyahay school yar baa lagu sameeyey, oo lagu odhanayo 4 milyan 5 milyan baa ku baxay. Waa saddex qol. Wiilka dhallinyarada ah ee Jaamacadda Hargeysa dhigta ee gelina shaqaysta ee wada muxuu ahaa dhaweeyaha wada ayaa 3 sano gudaheed gurigaa ku dhista. Cimrigiisu dhan haddaad isku geyso intuu ururinayna dee 2 milyan ma gaadho.
Waxa ay waxay iskugu wada shubteen inay makhraati ka yihiin. Maantana waa taydii, anaa cunaya iyo waan kula cuni iyo ila cuni maysid. Ma intaasay dhaaftaa?
Dhalinyarada laftooda laakiin marka dowladdu ama shaqo loo dooranayo ama meel la geynayo ama dhibaato ku dhacda la doonayo, soo madax dhaqameedkana ma maamulaan, arrimahooda kama shaqeeyaan.
Waxa keenaya, eeg, waxaad eegtaa shaqa abuurku markay dowladnimo tahay, shaqa abuurku wuxuu salku ka bilaabmaa. Tusaale yar baan ku siinaya. Cashuur soo lama guro, cashuurta soo qaranka looguma adeego. Shaqa abuurka waxaa lagu samayn karaa, waxaa ka soo baxay, tusaale yar baan ku siinaya, waxaa ka soo baxay oo qalinjabiyey jaamacadaha dalka 10,000 oo arday, for example sanadkan. 10,000 ee arday ka soo qaad inay lixda gobol ee Somaliland midkiiba inuu marka caasimadda laga reebo midkiiba inuu 1,000 soo saaro. Caasimaddiina waxay soo saartay 3,000, 4,000. Markii laisku geeyo 10,000 ee arday, dowladdu waxay leedahay waxaan samaynaynaa amaah u dhaxaysa 5,000 ilaa iyo $15,000, la imo fikrad lagugu maalgeliyo. Lacagtaasi dulsaar ma laha. Waxaa ku siinaya bangiga dowladda, waxaa ku siinaya bangiyada privateka. Dulsaarkii adiga lagaa qaadan lahaa, faa'iidadii lagaa qaadan lahaa, dowladdaa bixinaysa. Markuu $10,000 qaato, $800 hadday dul socoto ama $1,200 dul socoto, dowladdu waxay wiilkaa ka bixinaysaa 1,200, weliba markay hubsato inuu ninkaasi u qalmo in la maalgeliyo.
Marka ma waxaad leedahay dowladdii baan barnaamij keenaynin si si dhalinyarada uga madax bannaanadaan odayaashii?
10,000 kale isagaa soo celinaya. Ma rabtaba, ma keenaysa maaha, maba rabto, waxay rabtaa inay ricid ka dhigto.
Marka nuxurkaaga waxa weeyaan dhalinyaradan si ay uga hadhaan waxyaabahan khaldan waa in loo sameeyo awood isku filaansho.
Waa keep them poor, waa awood isku filnaanshin loo sameeyo, aasaaska nolosha ka bilaabma.
Waay Cadnan, taasi ma muuqataa markaad akhriday manifestooyinka iyo sida wax loo wado, dhalinyaradan ma loo wado inay isku filaadaan mise waxa la doonaya in godkaasun ay ku jiraan
In hostage-ka ay ahaadaan, godkauna lagu hayo?
ayuunbaa ayaa loogu talagalay?
Taas ahaa waxa commonka ee ka dhexeeya waa intaas weeyaan. Siduu hadda doctorku ka dhawaajinayay in dee nidaam isku filaansho dhalinyarada loo abuuro, oo saan hadda sheegayay in la sameeyo dhalinyaradu inay is abaabul sameyso ayagu marka hore oo wacyigooda ay dhisto, oo dee wadanka ay joogaan Somaliland iyo qaaradda iyo adduunkaba waxa dhalinyarada kale wadamadaasi ay qabtaan ee waxa ku fogan yihiin inay wax badan ka darsaan, iyaduna waa muhiim si ay ula jaan qaadaan ayaguna ay dee xeerar wadanka waaqiciisa iyo contextkiisa qaabilsan ay iyaguna ula soo baxaan oo u dejistaan. Hadda waxaa aad loo sameeyaa action plan baa aad loo sameeyaa oo national ah oo loogu talagalay in dhalinyarada nabadda iyo amniga wadamada member stateska ay ansixiyaan. Waana la wadaa, wax laga sameynayaa istaraatiijiyadii heer qaaradeed baa ayaa laga soo dheegayaa. Marka taasoo kale waxay ka caawinaysaa in hadhow adigu aad qofkii kula xisaabtanto, ama xildhibaankii kula xisaabtanto, ama aad ninkii wasiirka ama cid kale baad kula xisaabtami karto. Laakiin hadda de wax lagula xisaabtamo ma jirto, waayo waxa ugu weyne lagu ordaya, lagu qaylinayaba waa qabiil iyo adeerka iyo waxaan weeyaan. Laakiin waa inay jirtaa cause, waa inay sabab jirtaa qofkan aad hadhow kula xisaabtami karto, isagana uu siyaasiguna uu ka arki karo qofka dhalinyarada qofkan inuu qof challenge garayn kara oo uu ka baqi karo oo dee odhan karo dee qofkan waa qof wacyigiisu dhisan yahay oo dee aan lagu degdegi karaynin. Laakiin marka intaana laga arkayo in dee gaabis lagu jiro oo dadka qofka hostageka ah laga faa'iidaysan in loo arko, dee kabahun baa lagula dulmari doonaa.
Cabdirasaaq, siday kula tahay dhalinyarada? Wayn aragno colaadaha waa loo isticmaalaa, waxaa kaloo loo isticmaalaa ololayaasha iyo doorashooyinka inay fagaarayaasha soo buuxiyaan. Inahaas oo dhan iyagoo jira, sideebaa ugu fudud ee la odhan karaa dhalinyaradu da' kastaba ha joogaane inay isku xidhmaan, iyagu isku furmaan? Sidee qabyaaladda meesha looga saari karaya kala qoqobta imika?
Horta waa diyaargarow. Dhalinyarada cid baa indha u ah, aqoon leh, aragti quman lagu tuhmayo. Ciddaasi hadday mas'uuliyaddeeda dayacdo, cid baa dhalinyaradii caroogu noqonaysa ama hoggaankii koorihii u qabanaysa dhalinyarada. Haddaan tusaale bixiyo, 2012-kii dood baanu ka qayb qaadanay, sooya qayb ka ahayd, in ageka dhalinyarada ay golayaasha ku degayaan, gelayaan deegaanka iyo wakiilada la yareeyo oo 25 tii la keenay.
Waay.
Dood bay ahayd, laakiin yaa ka faa'iidaystay oo soo galay golayaasha saaxad yaa soo galay?
Saaxadda
Dad kale oo aan dadkii la doonayaan ahayn. Dadkii la doonayeyna ha la furuun bay ku hadheen. Ha golayaasha ha la furo markii la furay diyaar lama hayn.
markii la furay nimanka lama faa'iidaysan.
Marka haddaan la diyaar garoobin oo dhalinyaradii aan aragti lagu midayn, iminka maanta saaxadda dadkan ku jira ama manifestooyinka dad wada akhrido waa isku wada mid. Waxaad moodaa hal tifatare inuu sameeyey, laakiin waa inaad shakhsiyaadka Aad kala qiimaysaayo tirahdaa, may wallahi kanan kusoo daalna, kan may kanan la joogaynaa. Marka ama reernimo lagula joogaa haluu ma jirta, waa in dhinac loo raacaa. Laakiin haddii dhalinyaradu raggaas doorkooga qaataan, waxay imanaysaa in aragti lagu wada socdo. Dowladahan aynu naqaanaa qaar baa liberal, qaar baa bidix fog oo xagjir la yidhaha, oo xagjirnima lagu wada socdaa. Iminka habeen hore waxaa la dilay nin la yidhaahdo Baba Siddique oo Hindi ahaa, Muslimka Hindi oo dhan dee u ahaa gabood. Xagga kale Narendra Modi Hinduismka oo dhan buu yey, maxay ahayd, iyo cadaadiskooga iyo muslimiinta in la dhibo. Marka iyo aragtiyaa lagula kala socday. Kan muslimku dee u ahaa caroog u haayo, hormood u haayo, baahiyahooga u dagaalamayay. Kan kalena wuxuu leeyay qoladaniba way yara madaxay soo taagtay, madaxaynu cadaadinayni. Marka aragtiyaa lagula socdaa. Xagga xisbiga shaqaalaha iyo muruqmaalka iyo dee waxaa lagula kala socdaa aragtiyo. Iminka labadan xisbiya Maraykanka, mid waa waxa weeyaan waa new liberalismka qolada la yidhaha, qolada kalena Keynesianism modelkii bay la socdaan oo aragtiyay saa u kala jiraan. Waa laba xisbi oo dhaqaalihii midba midna san u yara adkaynaya, mid fudaydinaya, mid leeyahay dowladdu yaanay doorba ku yeelan, midna leeyahay dowladdu doorkeyga ha yeelato. Dadkanina aragtiyahaasay kala raacayaan. Inagu aragtiyaynu kala raacnaa ma jiro, laakiin doorkan yaa leh? Doorkan aqoon-yahankaa leh, indheergaradkaa leh, cid kasta oo Somaliland inay wanaagsanaato doonaysaa. Waxa weeyaan waa inay isku diyaariso inaanay saaxadda marti ku noqon. Mushkiladda in haysataa maanta waxa weeye nin kasta oo bulshadeena si u majeeranaysay, Cabdishakurow, saaxaddan marti buu ka yaho. Waa ninkaa qolkal soo istaagaya aan platformka mu ku dhex jirna, intuu bartaa ka soo istaago odhani wallaahi taaya taa waa in la sameeyo ama taaya taasay la Daawadayaal bay ka yihiin.
Waxay qaban lahayn may daawado ka yihiin.
Mararka qaarna waaqicii maba fahmayaan ninkii aqoonta lahaa, waayo waaqican establishmentkan rag baa diyaarsaday. Marka odayga cumamadista si fiican buu fahmaya, kaaba qabiilku si fiican buu fahmaya, afmishaarku si wacan buu la haysanaya. Haddase nin kastoo aqoon haayonu si u yar majiiranayni saaxaddu inagala dhacay, waayo kudladan isku xidhan ma fahmi karayo. Marka kudladan cid kala furfurta oo Somaliland taynu rajaynayno ama doonayno inoo hilaadisa ayaynu nahay. Marka maxay dhalinyaradii tahay? Dhalinyaradu waa inay cidda indhaha u ahay de waa inay doorkooga qaadataa.
Waxaan bixin doonaa fursado su'aal lagu weydiiyo, ciddii doonaysaana gacanta ma taagi doontaa si ay su'aal u keento, haddii kalena su'aalaha kalean ku socon doona.
Su-aasheedu waxa weeye, waxaa lagu jiraa xilli doorasho ah, dhalinyaraduna waa cidda ugu badana ka qayb qaadanaysa ee codbixiyayaasha ka iyo haweenkuba. Maxa ay tahay in ay ku xushaan oo dhalinyarada codkooga ku dhiibtaan? Tiyo laga eegayo dhinaca Islaamka, qofka ugu habboonay xulanayaan waa noocma, iyo dhinaca dowladnimada iyo xuquuqda iyo wadaniyadaba?
Su-aasha weydiinaya waxa weeye, dhalinyaradu ma ka helaan xaqii ay dowladda ku lahaayeen ee shaqo?
Magacayga waxa weeyaan Shukri Axmed. Koley wax badan waad sheegteen. Waxaan rabay inaan idin weydiiyo dhalinyarta, haddii sidaad sheegteen dhalinyarta maadaama ay door weyn ay ku leeyihiin dowladnimada, sidaan ognahay doorashadana dadka badankoogu amba dhalinyartu sifo qabiilnimo ayaa lagu dooranayaa. Markaa saameyn intee leeg dadka maanta dhalinyarta ee sifo qabiilnimo ku dooranaya madaxweynahooga hadhow saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan? Maxay ahayday dee hadhow markuu madaxweynaha markay doortaan? Sidaan ognahay madaxweynaha aanu dooranaynona waxa weeyaan keliya ta Somaliland ma matalayo, laakiin wuxuu ka tarjumayaa bulshada wacyigooga iyo hanaankooga dowladnimo. Marka yacni waxaan ugu jeegaa dhaawac intee leeg amba saameyn intee leegba dowladnimadeena ay madaragtay ay noqon karto.
In si khaldan wax loo doorto ama loo xusho.
Haddii haa sifooyin qaldan lagu doorto amba sifooyin qabiilnimo haddaan imanka ku doorano, Intee leeg bay ayay dhaawacaysaa, khaasatan dhalinyarta?
Intee leeg bay dhaawacaysa qaranka?
Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dhalinyarta?
Dhalinyaradu hadday iyaga laftoodu iyagoo dadkii codeynayay ah, adiga hore u sheegay 85% waa iyagii, khaladkan codkan ay dhiibanayaan buu khaladkan ka soo baxaya. Qofkan hadhow laga cabanayaana wuxuu ku soo baxay tiradii codka la siiyey, codkiina waa adiga yidhi dhalinyaraa bixinaysa. Marka khaladkiina iyagaa geysanaya, khaladkiina iyagaa ka cabanaya, wixiina iyaga kusoo noqonaya. Marka sow lama odhan karo markaa sida Shukri sheegayso kaarhkana meeshay ku ridayaan bay ku dhaawacayaan dowladnimadii, halkii la doonayay inay iyagu ay dowladnimada wixii ka khaldan saxaan maadaama codbixiyaal yihiin?
Xaqiiqo jirta, laakiin maadaamuu dalku dimuqraadi yahay, waxaa la ogol yahay right of association. Waxay samaysanayaan ururo dhalinyartu leedahay oo ilaaliya danahooda, waa stakeholders wey.
Waddan kastaa wuu leeyahay ururka ardayda, ururka dhakhaatiirta, ururka ganacsatada, ururka muruqmaalatada, ururka transportationka. Ururadaasa la samaysanaya. Ururadani waxay difaacayaan marka uu xukuumaddu wax iyaga ka dhan ah ay samayso. Take for example, wasaaradda qorsheynta waxay soo diyaarisay qorshihii sanadkan dalka lagu maamuli lahaa. Wasaaradda maaliyaddu markay soo diyaarisay bajetkii qaranka ayaa baarlamaanku waxay ansixiyeen in bahda caafimaadka kharash intaa lagu bixiyo. Bahda caafimaadku waa inay markaa indhaha ku hayso kharashkaasi iyo sida loo isticmaalayo, waa inaan la misuse garaynin, because iyagu waa dantoodii. Dhalinyaradu markay waxbarashada, qaybta waxbarashada tahay, ardaydu waa inay indhaha ku hayaan wasaaradda waxbarashada maxaa dhaqaale la siiyey, maxaa laga filayaa, qorshaha ugu jiray, maxaanay ballanqaad ka haysteen. Wasaaraddu hadday qaban weydo, take for example, shanta iskuule waddanka ugu ardayda badan leh iyo 10 jaamacadoodoo Hargeysa ku yaala, hadday hal maalin soo wada baxaan oo ay jidka wasaaradda xidhaan, wasaaraddu ma shaqayn kartaa iyagoon cidna la dagaalamin? Biyahooda iyo cuntadooda ha soo qaataan, ha hor fadhiistaan, ha hor degaan, dalladahoodana ha soo qaataan. Ma shaqayn kartaa wasaaraddu? Xukuumaddu ma shaqayn kartaa?
Marka waxaad leedahay culays ha abuuraan.
Culayskaasi, pressurekaasi wuxuu ku qasbayaa wax alliya wixii la lunsaday in jidkii saxda ahaa la mariyo. Inta ay iyagoo urursaday inta soo istaagaan haddana wasaaraddu kanay noo qorshaysay, bajetka intaa leeg baa ku baxay, ballantii la qaaday la yidhi waxaan ku bixinaynaa wasaaradda waxbarashada oo iskuulladii sare ee dalkaynu kuraasta kaga bedelaynaa ama waynu ku horumarinaynaa, sanadkii kala badh buu maraya, ilaa iyo hadda tallaabo lama qaadin. Bajetkiina waa lala baxay, waa caddaan halkuu maray. Wasiirku intuu dadka usoo baxo ha qanciyadee. Siyaasiga waxba ha ka qaadan. Maanta hadduu ku dhahdo ii soo baxa, anaa kharashka iyo shidaalka iyo anaa idinka bixinaya, codkan ii geeya, wuu tirsanaya lacagta. Inta
Markaa dhalinyaradu maadaama aanay lacag haynin, sidee ku diidi karaan lacag la siinayo?
dee ma waxaad ku iibsanaysaa mustaqbalkaaga in dowladdu cashuurta ilaa adaa bixinaya cashuurta soo iyaguma bixinaya, soo taxpayer ma jeebkaaga waxa ka baxaya inay dowladdu kugu adeegtood kula xisaabtantay wey, xaqaagii wey, waa waxaagii waxaan wax lagu maamulaya maaha waxaad marti ka tahay.
Marka wacyiga ayaa dareensiin karaya.
Wacyigaasi waa inay urura samaystaan iyagu xuquuqdooda ay ku difaacaan oo iyagu hoggaan ay samaystaan xuquuqdooda ilaaliya.
Aad baad u caddahay. Soo
Xulashada uu ninkaasi inoo sheegay sidee loo soo xulanayaa qofka musharaxa ama ururka aad doonaysid, sidii aan soo qaadan ka dantooda wada, in horta marka koowaad aad barnaamijkii ururkan uu watay ama musharaxan uu watay inaad horta si fiican bal u akhridaan oo darastaan wuxuu ninkan la shir imanayo dhalinyarada gaar ahaan uu rabo inuu qabto.
see ku garan karaan ka dantooda wada?
Taa keliyana inaad ku qiimeyne aad ku qiimeyso barnaamijkan yaa diyaariyey qaybtan dhalinyarada, programkiisa yaa kasoo shaqeeyey, dad dhalinyaro ah baa loo xil saaray, ma wadanka oo dhan baa lala soo tashaday dhalinyaradii, xaggaa lagu diyaariyey, saa loo abuuray, waxyaabahaas oo dhan waa inay su'aalahaas oo dhan la isweydiiyaa. Marka haddii waxaan yahay wax youth leader oo dhalinyaro toos uga yimi wadanka oo dhan dhalinyarada lala soo tashaday, waxa weeyaan waxaad dirsaysaa markaa dee baahiyo ugu yaraan baahiyo ka turjumaya, baahiyo ayay dabooli karaya. Marka qaabka xulashadii aad ku dooranayso qofka musharaxa ama ururka aad codeynayso, waxaad ku inta badan eegaysaa un sida uu maaragtay barnaamijkaasi manifestadiisa uu uga shaqeeyey, gaar ahaan siyaasadda dhalinyarada wuxuu ka tarayo insha Allah ka eegina.
Dhalinyaradu xuquuqdii ma ka helaan dowladaha marka dib loo eego taariikh? Ma la odhan karaa dowladihii lasoo dhaafay dhalinyaradu inay doorteen waa laisla gartay, laakiin dadaal bay sameeyeen oo dadkii u badnaayay wax ku celiyeen dhalinyaradii ahaayeen? Halkee bay kaga jireen macnaha xuquuqaadka ay bixiyeen haba yaraadaan? Maxay xoogga saareen dowladihii hore la doortay?
Horta eeg, hadday shaqa abuur noqoto ama systemka siyaasiga lasoo galo, dhalinyaradu way soo gashay. Weliba marka Udub laga yimaado Kulmiyihii kala dambeeyey xagga xilalka ugu waxaad moodaa inuu kaga badan yahay systemka uu soo geliyey Udub ama oo Daahir Riyaale ama Cigaal oo kale intuu imika ka war hayno, laakiin haddana rool muuqda bulshadii ma ku leeyihi?
Dadka systemka soo geliyey dhalinyaradu ku jiraan.
Ma loo dhiibay? May. Technocrat baa laga dhigay.
Taasay weli su'aal ka taaganta.
Ha, technocrat baa laga dhigay. Marka taa qudheedu baahiyihiina weli kama jawaabayaan.
Marka inkastoo systemkii ay galeen ama nidaamkii, haddana saameyn kuma laha meesha waxa socda.
Ha, saameyn kuma laha, saameyn kuma laha. Sidoo kale xuquuqda in doonaynaa in milyan meel loogu qoro la yidhaha wallahi waa la shaqalaysiiyon maahe, baahidii dhaqan dhaqaale dhalinyarada wax ma laga qabtay, taladii wax ma laga siiyey, maalgashi ma loo fudaydiyey, Sharaa'ig iyo hay'ado kaloo dalka maalgashada maxay ahayd ma loo keenay?
Taladii wax ma laga siiyey?
Iyagii baanankan ama banka si central banku ma sameeyey? Iyagii ma isku arkayaan dad maxay ahaydey talooyinkii qayb kalkaga oo miiskii soo fadhiisanaya ma joogaan, mise miiskay diyaariyaan? Waa operation oo miiskay diyaariyaan. Marka weli waxbaynu tabaynaa. Midna waan kuu sheegayaa iyo waxa muhiim inaynu ogaano laba mid haddii aan kusoo ururiyo. Waa midda koowaad waa iska sunnaha nolosha, cidda institution ka shaqaysa ee meel yar wax ku haysataa xanjeer ugu dhegsantii inay inta kale ka eryato. Waxay isleeyihiin hadduu maantoo dhan wanaag sheegayo dama arkayo intan u socdaa xanjadaas u socdaa buu isleeyihin. Marka noloshu way isriixriixeedaa. Haddaadan aduu iyo maxay ahayd dadka indheergaradka bulshada ama dhalinyarada u ah dadka wax bartay, haddaana iyagu baraarugin dadkiina wacyigan keenin, horta xag iman mayso. Waana mid labaadee, cid kasta ama dhalinyaro ha noqoto ama qof kastoo si un loo majeeranaya ha noqdee, haddaanu roolkiisa garanna weli waxaynu ku calaacali doonaa un banaanka.
Banaanka.
Mid labaadoo saddexaad oo aan kaga baxayaa jirto oo waxaa laga yaabaa in hal qof oo ama wanaagsan ama aynu rajo weyn han weyn nahay inuu systemkii galo. Waxa laga yaabaa inaan waxba ka bedelin oo ama iyagii la qasto kuwii iyagina salaamullahi cala alxijaaj, ama isagii wallahi isagoo yaaban u martaas soo istaago. Maxaa keenaya? Systemkan jira ma u saamaxayaa inuu isagii wax bedelo, ama ma ka joogaa rol wax lagu bedeli karayo? Ee qofkii laga yaaba laga ayaan meel dee taladiiba miiskii talada agteedii uu fadhiya. Markaa dee wayn tuhmaynaawne waa nin dee iska wuu iska habran yimi.
Macnaha waxaan u joogin miiska talada lagu gaaray, way ka fog yihiin.
Ma joogo. Ma joogo. Marka innagaaba iska tuhmaynowne waa ninkaasi waxba inooguma maqnaa, naftiisina waxba inooguma maqnaa. Marka still waa inaynu ogaano un. Marka dhalinyaradii haddii aynu su'aasha usoo dhawaano, weli wax baynu tabaynaa.
Aad iyo aad. Doctor, waxaan doonayaa kelmad kooban oo dhalinyarada ku socota inaad sheegtid oo wax ka taraysa in la fahmo wacyigooda iyo awoodooda, iyagana toos ugu socota.
Dhalinyaradu horta waa saan hadalka ku bilowday, waa midi laba afle.
Waay.
Horta waxaad ogaataa adeer kuma maqna oo reer kuma maqna oo siyaasi kuma maqna oo cid danahaaga ka shaqaynayso oo ay daacad ka tahay oo systemka ku jirta hadday jirtana way yartay. Idinkaa laydinka rabaa mustaqbalkiina sida dhalinyarada kale wadamada kaleba u dhistaan, intaad urura samaysataan ood qabiilka ka kortaan ood reeraha ka kortaan, inaad dana wadaag noqotaan. Codee, laakiin codkaaga xisaabaha ka dambayso.
Cod bilaash ha bixinin.
Cod bilaashaa ka bixin. Codee, codkaaguna xisaabi hala socoto. Maanta waxaad haysataa telefoon, waxaad haysataa social media. Cidda ballan kuu qaaday aad markay kuu timaaday codkaa rabto, ballamahooda record garee. Berrito markuu kasoo bixi waayena meediyada soo dhig. Qolo walba intii ay iyagu isku geysatay dhisatay unbay dhisatay, laakiin reernimona kuma iman, nin jeclaysi kumay iman, xaasidnimo kumay iman. Waxay ku timiday gacmahoo la isqabsaday iyo dhalinyaro dantooda garatay oo xukuumadahooga la xisaabtami karo oo rag rag dhalay ah oo aragti dheer oo wanaagsanna leh. Intaasunbaa laydinka rabaa.
Aad iyo aad waad mahadsanta, doctor Cadnaan. Fariin gaaban oo dhalinyarada toos ugu socota oo dareensiinaysa awoodda ay yihiin iyo kaalinta ciyaari karaan.
Abshukuro, fariinta waxaan rabaa inaan saldhig uga dhigo Hadraawi, Allah u naxariistee, maanse uu lahaa ka mid ahayd "Mintid noqo abaabulan iyo lagama maarmaan". Marka intaasi waxay tibaaxaysaa macnaha dhalinyarada, mintidnimo, abaabul iyo waxaan laga maarmi karin oo force ama awoodaan laga maarmi karin ay tahay. Marka dhalinyarada waxaan ku baraarujinayaa, dhalinyaro abaabul sameeya, cabsida waxa keenaya kalsooni la'aanta wax badan. Idinku haddaa wacyiga fahantaan oo wax badan aqoon badan raadisaan, wax badanoo maaragtay waxa ka baxay meesha cabsidaasa ka baxaysa. Marka abaabulka iyo mintidnimada oo aanaad waxba habran ayaad maaragtay dhalinyaradu ay ku noqon kartaa dad midaysan oo force ahoo wax bedeli karo, dhanka wanaagsan wax u bedeli karaya. Aad baa mahadsantay.
Sheekhana, xilligii waa la joogaa.
Fariintan kaga baxayaan waxa weeyaan, codkiinu waa ammaano, u meel daya ciddaad codka siinaysaan. Maalin baa jiri doonto Ilaahay aad la hortegi doonto. Marka haddaad reernimo ku dooratay ama shilin aad ku cuntay u dooratay, qiyaamaha waxaad la qabaysaa ninkaasi dhibaato kasta iyo hagardaamo kasta bulshada gaadhsiiyey. Haddayse kaa tahay waxbuu hagaajinayo isagu wax xumeeyo, qiyaamaha laguu qabsan maayo.
Laakiin haddaad marka horeba u bari taageertay, wallaahi isku reer baanu nahay meesha ku hay, maya isku reer baanu nahayee kursiga saaroo kan uga soo saar, qiyaamaha codkaagaasi waa ammaan. Sheekh Yuusuf Alqaradaawi baa markuu doorashooyinkan casriga in maanta joogna ka hadlayay ayaabaa culimaa diidanayd oo lahayd oo tan dabadeed qaar yidhahda maba jirto. Markaa wuxuu yidhi un war codkaasi waa ammaane, xagga aakhira kula tagto bay noqonaysaa. Markaan maanta waxaan leeyahay codee oo codkaaga kaas leedahay bulshada dan buu u yahay uga codee, adigoon dan hoose eegaynay danta caamkaa eegaya.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin dhammaan ka qayb qaatayaasha barnaamijkan Dood Abuur ee ku saabsanaa doorka dhalinyarada iyo kaalinta ay ka ciyaari karaan doorashooyinka, xasiloonida iyo dhismaha dowladnimada. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa Doctor Saki Axmed oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Hargeysa oo soo bandhigay runtii falanqeyn macquula oo ku saabsan dhalinyaradu sida ay u yihiin awood jirta oo u baahan in la fahamsiiyo awooddooda. Sidoo kale Cadnaan Cabdo oo si weyn runtii u falanqeeyay dhalinyarada iyo fahamkoodu inuu muhiim yahay inuu heer qaaradeed iyo heer gobol iyo heer wadanba uu isku xidhmo si markaasi ay usoo baxdo awoodda ay leeyihiin dhalinyarada, fahamkooduna uu noqdo mid waxtara dowladnimada. Waxaan si aad runtii ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo dhanka diinta iyo dhanka fahamka islaamkaba ka eegay awoodda ay leeyihiin dhalinyarada iyo in loo baahan yahay dhalinyaradu inay codkooda iyo cududoodaba ku mideeyaan meesha ay u malaynayaan in diiniyan iyo dal ahaanba ay ku dhismayaan. Waxaan si aad runtii ugu mahad celinaya ka qayb qaatayaasha barnaamijka ka qayb galay oo rag iyo dumarba iskugu jira oo iyaguna su'aalo keenay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.